Waxaan rabnaa maanta sida dukumenti cusub loo abuuro, sida sawiraanta Photoshop loo soo geliyo, si wax loo save gareeyo, sida shape loo doorto, sida text loo doorto, qoraal loo qoro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ah. Waxaan ahay Xasan Cabdulaahi, waxaad la socotaan Biletube. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo softwareka Photoshop. Waxay noo mareysaa softwareka anagoo soo kicinay cashirkan ka horreeyey ayaan soo dhignay, anagoo star soo kicinay qaabka uu interfaceka u shaqeeyo aan soo aragnay, balse waxaan rabaa maanta inaan kasii abaqaadno qaybtii aan cashirka noo marayay. Waxaan rabnaa maanta sida dukumenti cusub loo abuuro, sida sawiraanta Photoshop loo soo geliyo. Waxaan kaloo baran doonaa si wax loo save gareeyo, sida shape loo doorto, sida text loo doorto, qoraal loo qoro. Intaas iyo in ka badan baan baran doonaa haddii laad videogan ku baran doonaa. Saaxiibayaal, haddaad ku cusubtahay videogan ama channelkaad ku cusubtahay, subscribe leh. Haddii aad hore joogtana, aad baa umahadsan tahay, siina share gare, like-na sii dheh. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Markaad rabto inaad softwarekan Photoshop aad rabto inaad dukumenti cusub ku abuurto, dukumenti wuxuu noqon karaa dukumenti ama file, filekaas oo aad rabto mid practical ah ama mid real ah oo project ah oo aad rabto inaad social media keento designkaas, ama designkaas aad rabto inaad daawacdo sida boor oo kale, sida cabirada waan arki doonaa haddii laado. Marka rabto inaad file soo furto ama dukumenti cusub soo abuurto, waxaa u baahan tahay kow inaad tagto file. Marka hore file aad tegeysaa, thenna waxaad ka dooranaysaa new. Haddii kale adoo inta jooga waxaad dhihi kartaa Control N, waa kuu soo bixi doonaa, ama file tag, thenna waxaad ka doorataa new. New markaad tiraad, maxaa kuu soo baxaya? Control N waa tahay, Control plus N kaliya. Marka stepkan waa meesha lagu go'aamiyo cabirka wuxuu yahay. Marka inta waxaa ku jira cabiradaas default recent, waxaa kaga soo bixi doona wixii aad design gareentay ama cabiradii aad samaysatay. Hadda inta badan aniga cabiradana ku jira, walow inta badan aanan Photoshop wax ku design garaan inta badan, marka laga reebo posterada oo ciyaaraha oo kale ama saadaalinta iyo editingka sawiraanta bis ay inta badan u adeegsadaa sawir softwarekan. Waa tahay, photo waxaa ku jira cabirada dadka wax sawira, photo printing dadka wax daabaca sida A4 oo kale, letter oo kale, A6, A5 oo kale. Halkan baa cabirada default oo ku diyaarsan yihiin. Qaybta midig kaga soo muuqan doonta waa meesha lagu go'aamiyo sheyga aad design garanayso wuxuu uu yahay, digital mase waa printing. Qaybta preset daily ku qoranta waxaa lagu qortaa waa magacaada. Filartan ku qora magaca poster, tusaale kasoo qabo post design, magaca ula baxay sheyga, magaca ula baxay sheygaas. Marka wuxuu yeelan karaa width iyo height. Width waxaa la waa balaca sheygan, balaciis waa imisa. Heightna maxay tahay? Sheygan joogiis waa imisa. Posterka iyo posterka heightka iyo width waa isku mid, waxay leeyihiin cabir isku mid ah oo default oo la yaqaan, qof kastoo design oo yaqaana, 1080 ama 1080 waa isku weer, 1080 labadaasuu leeyahay. Calaamadan geeska marka filaarta marka soo furto, filaarta korkan gey ma koob waxaa ka dhigtaa pixel, maadaama inta badan waxyaalaha print, waxyaalaha digitalka waxay qaataan pixels, waxyaalaha printerkan waxay qaataan centimeter baa lagu halbeegaas ay leeyihiin. Inji buu ahaa. Hadda marka waa ku celin cabirka saxda, waxaa leenahay 10 80, waa qalda, cafwan, 1080, 1080. Resolutionka 300 ka dhigo. Haddii laakiin uu yahay mid aad daabacayso, ka dhin waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 72 ka dhig resolution. Marka la joogo Photoshop, resolutionka wax la daabaca waa la yareeyaa, wixii print, wixii caadi digitalna waa resolutionka waa la badiyaa. Inta kale waxaa ka taaban kaliya qaybtan ay ku qoran tahay 300 iga dhig, maadaama uu yahay poster. Modka waxaa ka dhigataa RGB color, thenna create, create, create. Marka rabto inaad shay magarata inaad ka doorato, magarata inaad rabto inaad ka laabato, waxaad tagtaa move tool. Markastoo aad wax soo doorato, tusaale qoraal baa soo dooratay ama shay baa soo dooratay, hadda shape waa kaas, weli way doorayaan. Marka aan rabo inaan ka laabo, waxaan tagaa move tool aan ku laabanaa.
Hadda waa ka laabta, sababtoo ah markii video kuu daaran yahay, waxaa rabtaa videogaas inaad ka laabatid iyo video kala tagto. Marka hadligeeda marka aad rabto shaykan inaad doorato, waxaa leedahay Control T, select oo ah, kadibna sax. Maxaan dhahnay? Shape-ka inaad rabto waxaa u baahan tahay inaad shaykan doorato, Control T dheh, kadibna waa weyneyn kartaa, geesaa ka qabo, koraa gey kartaa, asigana waa yarey kartaa geeskaas. Waa qaabka shape-ka loo doorto. Marka waxaan arki doonaa marka qoraalka si loo doorto. Qoraalka calaamadan T-da, qoraalku ilaa iyo wax lix xabuu leeyahay. Mid waa vertical waaye oo caadi qoraalkaas. So welcome, welcome waa qoraalka. Qoraalkan markaa rabto inaad doorato, maxaa dhanay? Control T baa leedahay. Kuwaasa dooranaysaa Control T, Control T waa qabasla, Shift Alt caadi qabo, waa weyneyn kartaa. Marka colorka markaa rabto inaad ka bedesho qoraalka, double click marka kugu doormo, kadibna calaamada okay mouse-ka sii. Marka midka rabto, haddii aad taqaano dhif color code aad taqaano, inta ku paste karee. Haddii marka aniga colorka ma hayo, code ma hayo, kadibna okay, kadibna sax waaya. Waxaan baranay sida qoraalka loo doorto, sida qoraalka loo soo doorto. Qoraalka waxaan calaamada T-da dooranaysaa, kadibna click ku siinaya, kadib waxaa u baahan tahay ayaad ku qoranaysaa. Kadib markaa rabto waxaa leedahay sax. Move tool waa kala move toolka dhammaantood ii tagay. Backspace oo ah delete. Waxaa u baahana marka softwarekan inaan sawir soo gelin karo. Marka sawir laba qaabaa loo soo gelshaa. Marka kow, inaad tagto file, kadibna aad tiraahdo place link. Place link waxay kaa saaciiday meeshan ii furan, meeshan aniga hadda ii furan oo cadaanka iigu soo paste garay, waa link iigu soo celi. Sawirkan kala qaatay, waa kaas sawirka, waa kaas. Marka kadibna saan dhihi doontaa sawirka meesha waa soo gashta. Waxaa u baahana marka qaab kale. Marka waxaad tigi karnaa qaybta banaanka computerka, tigi kartaa computerka banaanka caadiga ah. Sawiraanta hadda aniga waxay ii yaaleen af ii yaaleen. Qaybta sawiraan gal, kadibna mid soo qaad. Marka drop and drop, soo jiid, inta ku paste, saas marka paste. Marka labadaas qaab ayaa loo soo gashaa sawiranka. Marka aan delete, backspace aan leenahay. Waxaa dhana kuwa file aad tegeysaa, danna waxaa dooranaysaa place link, danna meesha ku yaala sawiraan kasoo dooro, okay, kadibna place, waa kaas. Qaabka labaadna waxaa dhahnay inaad computer dhex gasho, kadibna drop and drop, soo jiid, ku dhex day shape-ka u baahato. Hadda kii hore waa kaas, kii kalena waa kan, kadibna okay. Waya waxaan rabaa marka inaan barno marka qaab wax loo save gareeyo. Marka tusaale sawiraantan oo kale meesha waa hagaajisay, waad quruxsatay oo intoo kale la ekeysisay. Waxaa u baahan marka inaad save gareyso. Marka waxaa u baahan tahay inaad save gareyso. Marka qaabka loo save gareeyo, marka waxaad tegeysaa file aad tegeysaa, dana waxaa ka dooranaya export, kadibna export as. Maxaan ku dhahay? File aad dooranaysaa, waxaad kasii dooranaysaa export, waxaad kasii dooranaysaa export as, ama waxaad dhigi kartaa adoo inta jooga Alt plus Shift plus Control plus W, laakiin inta kaa fog waxaad dhigi kartaa file tag, dana waxaa ka doorta export, dana waxaa kasii doorataa maxaa la dhahay export as, kadibna click kusii. Marka qaanadan ku keeni doono qaanada. Marka qaybtan format waa extensionga. Marka sheygan ma PNG aa ka rabtaa background, ma JPG aa ka rabtaa, ma waxaa ka rabtaa maxaa lahay GIF. GIF inta badan waa wax si kale loo adeegsadaa, GIF ma adeegsado, laakiin waxaa loo adeegsadaa si halab kale. Marka hadaa u baahan sheygan inuu background ku yahay JPG, haddii aad u baahan tahay inuu isaga dhammaantiis macal backgrounds mal wix dhaqaatana, JPG dooran. Kadibna waa kuwa cabirka, size waa kaasa, width waa kaasa, default size 100%. Then waxaa leedahay create. Wuxuu ku weydiin doonaa marka meelaa dhigata, marka meelaa dhiga doonto. Okay, hadda wuxuu ku weydiinaya intaa ku save garan ana. Marka waxaan geyn doonaa computerka banaankiisa geena, kadibna okay baa leeyahay. Hadda marka aan ka laabano.
Waa kanaa sawirki waa kaas, sawirka kaasa. Heeray, aad mahadsantihiin. Intaana maanta kuwa keenaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.